Arrintani waa arrinaynu aada iyo aada ugu baahnayn. Santarkan ay sameeyeen ee ka dhankaa tacadiyada haweenka loo geysto waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Waxaynu sideednaba ognahay tacadiga haweenka, Ilaahay siduu Qur-aanka u sheegay, waxa xukunka ugu adag ee bini aadmi lagu fuliyo cid gaf samaysay ayaa shareecada Islaamka Ilaahay ku sameeyey. Tacadigu waa haween. Kufsiga waxaa laga soo rogay waxa weeye inaan dilka lagu sameeya inuu yahay in dhagax lagu dilo. Maadaama shareecadeenna Islaamka halkaa ka taagan tahay, innakana waxaynu u baahan nahay inaynu arrintaa aada iyo aada u adkayno. Madaxweynuhuna wuu ka hadlayaa, go-aamana uu kasoo jeedin doonaa, horena waa looga hadlay. Xukuumaddu waxay ka taagan tahay Somaliland in arrinkaa meel aada iyo aada iyo aada u adag aynu guddigeen iska wada taagno. Xeerkana dhowr jeer baa hore loo gudbiyey, maantana wuxuu yaallaa golahu yaallaa. Haweenka waxaan usoo jeedinayaa xeerkan iyo arrinaynu muddo dooro wadnay oo ku xiiqnay oo ahaa kootaha dumarka oo aada uga ololeyseen. Haddana anigu waxa aan qabaa oo dadka aadka idinkala ololeeyay aan ka midka ahaa inaan weli haweenku aanay culays saarin oo aan xukuumadda laysla berber taagin oo la rabo xeerkaa inaynu guddigeen aynu maxaanku dhahday culays saarno. Culimadeenna waxaynu leenahay, inakoo culimadu haybadu nagu leeyihiin, sharafi nagu leeyihiin, haddana maanta waxa inagu filan intii imika aadna halkan ka sheegtay ee weliba afgobaadsigu ku jiray oo ilaa inama maraya in xeerkeenna ilaa iyo maanta uu inagu dhex meeraystaana waa qaranjab, waa ummad jab, waxa weeye sharafteenniyo aynu dilayno. Marka waxaan leenahay culimada golaha wakiilada iyo golaha guurtiga oo weli ka sugaysa golaha wakiilada in xeerkaa dowladdu soo gudbisay aada loo dedejiyo. Ciidamada boliisku aada iyo aad bay qeyb uga qaataan. Tiradii la sheegayay baa sanadkii hore ay qabteen dhammaan eedeysanayaasha 180-ka case waa la qabtay, shan case marka laga shan qof marka laga reebo. Sanadka cusub 3 biloodkiisan ugu horeeya, imika bishii saddexaad aynu maanta shan marayno, hadda waxaynu maraynaa 17 case baynu marayna oo la hayo. Labadii bilood ee imika tegay baynu 17 case haynaa. Haddaad tidhaahdo haddaynu 2 bilood hayno 17 case, sanadka dhammaadkiisa imisaynu haynaynaa? Dhowr boqol bay noqonaysaa. Maadaama aynu hayno dariiq cad oo bulshadeennu ku burburayso, waa inaynu guddiga ku tuntunsannaa sharciga. Madaxweynuhu wuu saxeexay, golaha imika taalla de aynu guddidan ku dadaalno. Golaheena baarlamaanka waxaynu leenahay hablihii idinsoo doortay ee 20-ka saacadood bacadka idiin taagnaa inaydaan ka warwareegin sharcigooda. Waa in sharcigooda uu gudbaa. Dabadeedna xukuumaddu diyaar bay u tahay, biliisku wuxuu diyaar u yahay dhammaan kaysaskii la kufsaday way wada qabteen. Waxaa ku jira 2020-kii xataa kaysaskii kufsiga ee la dilay, raggii kufsiga geystay ee hablaha dilay waa lasoo qabtay, maxkamadda hadda ku wada jiraan. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu halkan ka baahino nidaamka dhaqankeenna aadna ka sheekeynaysay. Hablo inan la fara, inan gacanta la taabtay, taariikhdeenna waxa ku jirta inan aan laba kufsanin oo gacanta la taabtay ama la cayoo la isugu rogmaday oo boqolaal ku dhinteen, macdalaa mid la kufsaday dee maynaan lahaan jirin. Waxaynu kale oo dowladda ay gacan ka adag ku qabanaysaa dadka ama madax dhaqameed ha sheegto ama waalid ha sheegto ee kufsiyadu markay dhacaan sida dhaqanka burburinaysa ay uga howlgalaan ee la odhanayo inanta ninkii ha loo meheriyo. Macnaa waxa wey dee wuu ba'saday ha iska maaragtay dee soomaad garan. Taana dowladdu waxay ka qaadaysaa tallaabo adag bay ka qaadaysaa, sharciyaan ka soo saaraynaa, amaraynu ka soo saaraynaa. Laakiin waxaa ogaataan berrito waalidkeenna, waayeelkeenna, madax dhaqameedkeenna lugta la gelaysaa, dabadeedna hadhowta dowladda waa lagu maagaya.
Intaa miyay dowladdu wada istaahishaa? Maya. Waxna ka qabta, hana lagu maago. Dee labadaas suldaan bay berrita gelaysaa, caaqil bay gelaysaa, oday magaalay gelaysaa, oday beeleed bay gelaysaa, hooyay gelaysaa, aabbay gelaysaa. Soo iskuma raacsanin in tallaabo laga wada qaado? Ya hadhowta marka laysku maago, dee maxaanku dhahday, hadhowta idinkuna ha ka aamustaan, soo annakuna xaquma lihin inaan faraha ka qaadno. Arrintaas saasaynu yeelaynaa, waana na diyaar baynu nahay. Xeerarka xakameynayana waynu soo saaraynaa. Kuwa iminka baarlamaanka yaallana dumarkaa taageeradooda da laga raba. Adnayso sidaas maaha, waayay wax ku gooyeen. Arrinkaa aynu ku dadaalo sidaynu dhannahay bulsho ahaan reer Somaliland, aynu xooggeenna isugu geyno inaynu arrinkaa ka dagaalano. Waxaan soo jeedin lahaa, arrinkaasi wuxuu ka burburay guriga, dhaqanka gurigu ka burburay. Hooyooyinkiina halkanay fadhiyaan, aabbayaallo way fadhiyaan, annakaaba ka mid a. Dhaqankana aynu dib ugu noqono gurigaynu ka hagaago. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.